Puntland ma aysan helin iyo shacabka Puntlandba mudankii ay ka mudnaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Annaguna haddaanu nahay shacabka Puntland, waxaanu taageersannahay, waxaanu raalli ka nahay go'aamada ay dadka reer Puntland iyo dowladdoodu gaareen, oo ah markii Soomaali isku joojiso oo Soomaali wada hadasho oo Soomaali raalli iska noqoto, markaasaanu Soomaalinimada xoogaynayna. Waxaan isugu nimid ka shacab ahaan shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan oo caawa aan ku sugannahay magaalada Gaalkacyo inaan ku muujinno dareenkayaga ah maxaa Puntland ay u diiday oo uga hor timid ee dastuurka la ansixiyey. Puntland ma dastuur diid baa? Ma Soomaalinimo diid baa? Ma muxuu aha waxay ka xun tahay Soomaaliya iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda? Arrintaas waxaan rabaa inaan wax yar ka faahfaahiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka taabto Puntland iyo dowladda federaalka. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo Puntland miyay dowladda federaalka ka go'day oo waa dowlad keligeed gaar isku taagtay oo Soomaali ka daba hartay? Walaalayaal, sida aad la socotaanba, waxaan rabaa inaan ku halqabsado caawo siyaasi aanu aad saaxiib u nahay oo la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi, Professor Cali Maxamed Geedi. Laba su'aalo uuna weydiiyeyna waxaan rabaa reer Puntland ahaan inaan ka jawaabo. Brofesoorku wuxuu yidhi dadka reer Puntland waa dad fiican, waa shacab fiican, waa shacab halgamay, kuma saraacsana waxyaabaha ay dowladdu samaynayso iyo go'aanka dowladdu ay qaasatay, ma uu malaynayo inay yihiin dad raacsan. Su'aasha kale uuna weydiiyena waxay ahayd Puntland ma goosan karto, Soomaalina kama tegi karto, hadday goostaan xaggee aadayaan? Labadaas su'aaloodna waxaan rabaa inaan kusoo halqabsado saaxiibkay siyaasi Professor Cali Maxamed Geedi. Su'aalihiisaas waxaan rabaa inaan ku bilaabo inta aanan dastuurka u gelin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Professor Caliow, Puntland waa tii aad taqaanay, Puntland waa tii adigu aad indhahaaga ku ogayd sida ay dowladda federaalka u dhistay. Waa Puntland waa midii aad ogayd in ay bil walba canshuurta laga qaado dadka shacabka reer Puntland oo dowladnimadooda iyagu dhistay oon shilin dowladeed iyo shilin mashaariico aysan gelinin. Waxaad ogayd in bil walba loo diri jiray dibadhiska Soomaalida. Waxaad ogayd, waxaad markhaati ka ahayd oo aad la socotay in hiil iyo hooba ay garab taagnayd ee dowladda federaalka iyo dhismaheedii. Waxaad ogayd ood markhaati ka ahayd in waxa ugu qaalisan oo la dhiiba waxaa ka mida dhiig, in ay dadkii shacabka iyo reer Puntland, saqiir iyo kabiir iyo ciidamo, inaannu rarnay oo Xamar geynay oo dhowr kun oo wiil ay madaxtooyada iyo geesaheeda ku duugan yihiin si dowladnimada loo sameeyo. Mudana ra'iisul wasaare, waxay aad la socotay in hanti dadka reer Puntland ay leeyihiin ilaa maanta ay ku maqan tahay dowladda federaalka, taas oo ahayd midii dowladnimada quruxda badan oo aanu maanta haysanno oonu ku hiranayno si ay u samaysanto. Intaas waxaa weeye muxuu ahaaye hiilkii Puntland ay gashay inaysan istaahilin inay goosato, inaysan qalbiga uga jirin inay Soomaali ka harto. Waxaa qalbiga uga jira waxaa weeye Puntland ma aysan helin iyo shacabka Puntlandba mudankii ay ka mudnaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Mudana ra'iisul wasaare, waxaan caawa u qaadanaya waxaa weeye waxaan rabaa inaan markhaati gashado qof aan aqaan Puntlandna yaqaano inaan markhaati gashado. Mudane, waxa weeyaan waxa aad la socotaa intii Puntland la sameeyey, Puntland iyo khilaafku waa kala labo. Shacabka Puntland horumarka ay u baahan yihiin oo ay uga baahan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo khilaaf ka dhexeeya dowladnimada waa kala labo. Waxaad ogtihiin mashaariicda waddanka la bixiyo tan iyo 20kii sano u dambeysay waxa Puntland ka soo gaaray aad bay u yaraayeen. Tusaalayaal dhowrahaan rabaa inaan soo qaato. Tusaalaha ugu horreeya waxaa weeye ee Puntland ciidamada hadda lala dagaalamayo, ciidamo leega ayaa Puntland lagala dagaalamaa 20kii sano ugu dambeysay. Waxaa ku dhinta maalin walba wiilal dhallinyara oo naftooda iyo dadkooda difaacaya. Weligood iyo allahood dowlad federaal iska daa, maadaama dhallinyarada iyadii dhimanaysa, weligeedii alleed wax makaaniyaada ma siin. Taas waxay kutusaysaa inaan.
Ula sinayn dadka oo dhan. Su-aasha labaad waxaa ka mid ah, mudane madaxweyne, dadka shacabka reer Puntland waxay hantidooda ku dhisteen oo ay maalkooda ku dhisteen oo bad madow ay xoolahoodii ku gureen, oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ganacsatadooduna ay ka yihiin, muxuu ahaayey, maalgashadayaal ka yihiin, ayada oo qurux badan oo dhammaystirantay ayaanu, madaxweyne, waxaan kugu sharafnay inaad, muxuuha, xarigga nooga jirtid. Waxaadna isla markiiba noo ballanqaaday inaad jidka Garacadilaa iyo Goldogob aad noo dhisto. Hase yeeshee dowladda waa ka hartay oo arrintaas waa ka baxay. Mudane madaxweyne, mashaariicda horumarinta oo Soomaaliya oo dhan loogu talagalay, dowladda Puntland maadaama iyadu gacmaheeda isku taagtay, lugaheeda isku taagtay, ma aysan helinin wax infrastructureka ka, muxuu ahaaye, taageera, ma aysan helin wax horumarka guud ka taageera. Taasuna waxay tusaysaa Puntland inaan waxba la gashan. Mudane madaxweyne, sida aad la socotidba, Puntland ayada ayaa jecel Soomaaliya, iyadaana dhisatay, kama go'in, kama go'i doonto. Laakiin waxa weeye tabasho ayay qabtaa. Tabashadaasuna waxay u salka ku haysaa, waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey midkaan la sii sido. Shalay waxaa la akhriyey, waxaa la ansixiyey dastuur. Puntland waxay xaq u leedahay, Soomaali oo dhanna xaq u leedahay, waxa lagu dhaqayo oo ay ansaxsanayaan in ay raalli ka yihiin, dastuurkana la wada qaado. Waxaa, mudana madaxweyne, jira dastuurku waxa weeye saddex guddi ayuu leeyahay. Guddi waxa weeyaan guddiga dib u eegista dastuurka la yidhaahdo. Guddina waxa weeye guddiga baarlamaanka wakiilka ka ah oo la yidhaahdo guddiga joogtada oo muxuu aha dib u joogtaynta dastuurka. Waxaa jira wasaaraddii loogu talagalay ee dastuurka, waxaa jira baarlamaankii, waxaa jira federal member stateskii. Intaa shaqada ay kala qabtaan waa maxay? Waxaa loogu talagalay waxaa weeyaan inay guddigu marka ay guddiga ee korjoogtayntu ay u dhiibto cutubyada ay ka shaqaynayaan, inay Soomaaliya oo dhan tagto, inay dadka la tashato, inay aqoonyahanka la tashato, inay bulshada rayidka la tashato, in ay dowladaha la tashato, xubnaha dowladda federaalka ee wasaaraddeeda arrimaha muxuu dastuurka ayaa loogu talagalay inay fududayso maamul walba inay cagaheeda ku tagto oo arrimaha laysku hayo oo dhan ka soo dhammayso. Guddiga ee joogtaynta waxaa loogu talagalay wax alla wixii laga soo dhammaystiro shacabka iyo maamul goboleedyada inay fududayso, kadibna ay baarlamaanka u gudbiso. Walaalayaal, waxaa kale oo la socotaan dastuurkan markii la samaynayey 20 sano ayuu qaatay in la dhammaystiro. 20-ka sano sababta u qaatayna waxay ahayd in la helo heshiis bulsho oo raalli laga wada yahay. Puntland waxay ahayd dadkii dhibadibada u aasay, waxay ahayd dadkii Garowe 1 iyo Garowe 2 in dastuurkaas la dhammaystiro ku qaadatay, waxay ahaayeen kuwii ilaa Nairobi u joogay ilaa dastuurka laga ansixiyo. Puntland waxay ahayd ra'iisul wasaaraheedii ugu horreeyey, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wuxuu ahaa ninkii dhammaystiray oo dhammeeyey dastuurkaas. Puntland intaasoo dhan waxay idiin caddaynaysaa inay dastuurkana raalli ka tahay, Soomaali iyo horumarkeedana raalli ka tahay. Laakiin markii lagu yidhi wixii aad lahaydeen, xaqii dastuuriga ah aad lahaydeen, waxyaabihii laydinka sugayey oo dhan laydiin joojin maayo. Hadda Puntland xaq kale ma lehe. Waxa weeye marka laysu joojiyo ayaan Soomaalinimada qayb ka noqonaynaa. Annaguna haddaanu nahay shacabka Puntland, waxaanu taageersannahay, waxaanu raalli ka nahay go'aamada ay dadka reer Puntland iyo dowladdoodu gaareen, oo ah markii Soomaali isku joojiso oo Soomaali wada hadasho oo Soomaali raalli iska noqoto, markaasaanu Soomaalinimada xoogaynayna. Marka taas waxaan uga jawaabay su-aashii saaxiibkay uu leeyahay dadka shacabku lama qabaan. Dadka shacabka reer Puntland ihaano ma qaataan. Dadka shacabka reer Puntland waxaysan ogayn oo raalli ka ahayn ma qaataan. Dadka shacabka reer Puntland Soomaali ma nabca. Dadka shacabka reer Puntland waxay rabaan wax alla wixii Soomaali ay heshiis ku tahay inay dhinacooda ka qaataan. Waxaana leenahay weli daaqado badan iyo albaabaha furan. Soomaaliya ha u soo noqoto wadar ogolka iyo in Soomaali wada heshiiso oo dowladnimada la xoojiyo. Su-aasha labaad oo ahayd dadku xaggee aadayaan hadday go'aan? Brofesor, maanan go'in. Soomaali baan nahay, Soomaali baan jecelnahay, Soomaali baan bududhigo u nahay, Soomaali baan wakiil u nahay. Waxa weeye maanan go'in, laakiin waxa aanu ka gaabsannay waxa weeye in la isjiiro.
Meelnana aadi mayno, qolada aad sheegteenna aadi mayno, meesha Ilaahay nagu uumay iyo Puntland baan joogaynaa. Midda kalena waxaa weeye, annagu waxaan Soomaali u sheegayaa oo walaalaha ayaan u sheegaynaa waxaa weeye in dadka laga daayo tashwiishka, in dadka, muxuu ahaaye, khaladka laga daayo. Puntland ma go'in, Puntland Soomaali weeye, Soomaali bayna ka mid tahay. Waxaa la dhahaa dowladda Puntland baa la dhahaa. Iyaduna waxay raadinaysaa waxaa weeye Soomaali wada tashata. Puntland waxay dhigtay gogol Soomaaliyeed, waxay rabtay in madmadowga lagu dhammeeyo. Gogoshii weli waa fidsan tahay, Soomaalinimadii waa fidsan tahay. Marka dadka tashwiishkaa laga daayo, Puntland ma go'ine, khaladka ayay ka gaabsatay ilaa khaladka la saxayo. Waxaan rabaa inaan ugu dambayn aan Puntland tale u soo jeediyo. Puntland waxaan leenahay, inta dowladda Soomaaliya ay u soo hoggaansamayso inay Soomaali oo dhan la tashato, waxaa la wada leeyahay inay wada la gacan qabato. Waxaanu idinka codsanaynaa waxa weeyaan inaad dadka si ugu shaqayn jidheen ugu sii shaqaysaan, inaad Soomaali sidii aad ugu gurman jidheen ugu sii gurmataan. Waxaad markhaati ka tihiin in dhammaan waxyaabihii ka dhacay Soomaaliya Puntland ay ahaayeen dadkii ugu horreeya oo gurmaday oo kumanaan dollar, boqolaal kun oo kaash ah dadkii qaado Xamar iyo geeya ilaa Beledweyne ahaayeen. Welina sidii baanu nahay. Laakiin annaga markii dhibaatadu ka dhacday gobolka Mudug oo ay ka dhacday, muxuu ahay, fatahaadu, cidna nooma soo gurman. Laakiin annagu weli Soomaaliyana u gurmanaan rabnaa. Soomaaliya waxaan